Assalaamu calaykum. Haddaad channelkii ku cusub tahay, like, share and subscribe. And waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrin ku saabsan dagaalka ka socda Ukraine oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaan rabaa inaan ka hadlana waxa waaye dagaalku goormuu soo bilowday iyo sababtii uu ku bilowday dagaalka, oo aan ka wado maxay ku dirireen Ukraine iyo Russia, maxaa isu geeyey? Waxay ahayn dad isleh oo Ukraine hoos tegi jirtay Russia, marba mar caasimaddu ay ahaydba macnaha ii sheeg Kiev, Ruushka laga xukumo. Marka maxaa isu geeyey? Xaggee sheekadan kasoo bilaabatay? Dad walaalaa oo darisa oo macnaha isdhex gala ay ahaayeen oo maaragtay aan la kala saarinba, laakiin sababta keentay maxay ahayd? Sababta keentay waxay ahayd, horta dagaalku wuxuu kasoo bilowday, sheekadu waxay kasoo bilaabatay Arab Spring wixii la dhihi jiray, oo dowlado badan oo waddamada Carabta ka mid ah, ha u badnaadeen waddamadan Afrikada Afrika Waqooyi Galbeed, Tunisia, Algeria, Masar, oo soo socday ilaa ay dagaalku uu ku dhammaaday Libiya, oo soo socday dagaalku ilaa uu ku dhammaaday Suuriya, oo Suuriya maarata dagaalku uu halkaas ku go'ayo kadib, sababtoo ah dowladdii Suuriya ka awood badisay nimankii maaragtay inay xukun ka tuuraan rabin. Marka halkaas markay sheekadu marayso, waayo waxaa bilaabay dagaalkan Ukraine. Oo Ruushku uu ka hor yimid waddamada reer galbeedka, uu dhowr jeerna uu veto saaray resolutionyo iyo draftiyo la rabay in UN-ka wax lagu yeeleeyo muxuu ahaa Suuriya, oo mucunaqabateyn lagu soo rogo ama maaragtay Bashaar al Asad maaragtay laga tuuro xukunka. Marka Arab Spring markii uu soo gaaray Suuriya, arrintu waa isbeddeshay. Sababta isku beddeshana waxaa waaye reer galbeedku waxay taageerayeen Sunniga, qolada Sunniga oo u badan waddanka ay taageerayeen. Waxay rabeen marka Bashaar al Asad inay ka tuuraan meesha oo halkaas ay kula wareegaan Suuriya, maadaama dad ay taageerayaan ay meesha macnaha ay joogaan oo ama ay qabsadeen oo ah Sunniyiinta, kana fara badan runtii nimankan Calaawiyiinta la yidhaahdo oo Shiicada. Marka waxay sameeyeen, waxay adeegsadeen waddamadan Khaliijka oo waxay ku yidhaahdeen hub. Markii ay arkeen in nimankan aan ninkan aan la loodi karin oo nimankaan hub aysan haysanin, Waxay damceen inay ay adeegsadaan ISIS oo markaa soo baxaysa ayadu, oo laakiin u baahnayd in la hubeeyo. Waxay ku yidhaahdeen waddamadan Khaliijka, waa qoladan maryo dheerta la yidhaahdo, hub iyo lacag siiya ISIS si aan ugu adeegsano Bashaar Al Asad in xukunka laga tuuro, sababtoo nimankan waa niman diin ku dagaalamaya oo maaragtay ii sheeg aan la loodin karin oo geesiyaal ahoo macnaha niyaddoodu dhisan tahay, ka faa'iidaysta macnaha. Waxaan arkaya marka oo wararka lagu aan ku arki jirnay John Kerry, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligaas, iyo nimankan maryo dheerta ah oo maaragtay uu dhex socdo, ad u malayso in maaragtay muxuu ahaa uu nin iyo xaasaskiis maaragtay camal saa u daba macnaha uu dhexda ka socdo, ayagana ay maaragtay ay muxuu ahaa ay daba socdaan oo addeecayaan wax walba waxa uu yidhaaba. Adiga calaa kulli xaal sheekadii waa hirgeshay, hub iyo lacagay waxay siiyeen ISIS. ISIS laakiin sheekadii loogu talagalay ima hawshii loogu talagalay inay qabtaan way iska bedeleen. Macnaha ii sheeg, mar alla markii hubkii iyo lacagtii la siiyey ee waxay ku dhawaaqeen caliphate. Caliphate markay ku dhawaaqeen, reer galbeedkii waa filo waayeen runtii, oo wixii ay rabeen markii u fuli weysay oo nimankaana khaliifayd ay ku dhawaaqeen, ay waxayba is yidhaahdeenba Bashaar Al Asad kaanba waxaa idinkaga daran dowlad islaamiya oo ka dhalata waddamada Bariga Dhexe oo nimankan ay hogaaminayaan. Markaasna lacagtii markii la siiyey Ciraaq oo dhan waa soo qabsadeen, Suuriyayna u socdaanba oo Suuriyayba ayba qayb ka degan yihiin. Markaas arrintii marka dagaalkii wuxuu isku rogay in nimankan xoogga la saaro. Nimankan xoogga markii inay saaraan ay isku dayeen, waxaa meesha ka baxday taakulayntii ahayd in nimankan Sunniyiinta ah la taakuleeyo say Bashaar Al Asad uga tuuraan. Macnaha Bashaar Al Asad ba waxay la noqotay reer galbeedkii inuusan muhiimba ahaynba, oo arrintan hadda soo baxday iyo nimankan ka hor yimid inta lacagta iyo hubka helay iyo diyuuradaha eeba uga darantaaba. Halkaas marka taageeradii nimankii ay filanayeen Sunniga ahaa, oo marka horena ayaga dagaalka ay reer galbeedku geliyeen oo sheekadu ay ahayd Arab Spring oo loo adeegsanayay Facebook iyo Twitter iyo YouTube loo adeegsanayay, ay rabeen inay maaragtay ku kiciyeen, laakiin kicinta ay kiciyeen aysan wax taakulaas siinin oo dhinacan ay u wareegeen sheekadooda. Marka halkaas markay arrintu marayso, waxaa Qaramada Midoobay ay yeesheen Security Councilka, waxay yeesheen shir Octoobar 2011-kii ay shir yeesheen oo daraafyo ay ku soo saarayaan, maadaama aysan ninkan xag awood aysan ku aadi karin inay Bashaar Al Asad cunaqabateyn lagu soo rogo, in maaragtay ii sheeg arrimo badan laga cunaqabateeyo oo cadaadis la saaro asaga si dagaalka uu joojiyo. Sheekadii marka waxaa veto saaray, waxaa hadalkiina kaga soo wada waxa waaye, veto waxaa saaray Ruushka.
Dhowr jeer wax walbo ay reer galbeedku yidhaahdaan ninkan xaggiisa maaragta ha lagu dhibaateeyo, wuxuu saaray veto. Marka sababtii uu u saaray markaas siyaasad ahaan wuxuu asagu dhahayay, uu markaas uu asagu sheegay Ruushku inuusan rabin in Arab Spring waddamada waxay ku samaysay, especially Libya, oo saasoo kale inta resolution loo keenay United Nationka uu aqbalay in dagaal lagu qaado Mucamar Alkhadaafi. Markaase hadalka uu ku andacoonaya markaas waxay ahayd, saa Libiya u gasheen waa ujeedin, markaan aan macnaha idin ogolaaday oon vetodii aan idin saarin, haddana Suuriya saas loo geli maayo, waddan kale oo aniga madaxayga lagu dhibaataynayo oo waddamada Carabta ah ma jiro dhahno, saasoo macnaha uu dhahay. Laakiin siyaasiyiintu mar walba markay hadlayaan waxa waaye hadalka ay ku hadlayaan oy leeyihiin iyo hadalka wax ku qarsoon labay kala yihiin. Hadalna dadkaa loo sheegaa, hadalna waa hadalka dhabta ah oo sababta meesha ku jirta. Sababta meesha ku jirta marka maxay tahay? Sababta meesha ku jirta waxay ahayd in Ruushku uu ku leeyahay saldhig meesha la yidhahdo Latakia, saldhig yar oo macnaha oo naval ama ciidanka badda ah inuu ku leeyahay meesha Suuriya, meesha la yidhahdo Dardus carabi ahaan ama Tartus in English marka la fiiriyo, magaaladaas ama provincigaas inuu ku leeyahay macnaha saldhig oo macnaha ciidanka badda ah inuu ku nool inuu ku leeyahay meesha. Marka wuxuu is yidhi asagu, sheekadan ama adiga ku soo gashaaba haddaad nimankan taakulayso oo Bashaar al Asad meesha laga tuuro, meesha waxaa qabsanaya Sunniyiintaa qabsanaysa. Sunniyiinta yay taageero ka heleen? Marka taageerada ugu badan waxay ka heleen waddamada reer galbeedka. Waddamada reer galbeedku marka waxay dhihi karaan, macnaa waa soo asagu iska dhaadhiciyey, waxay dhihi karaan oo u sheegi karaan qoladan Sunniga in maaragtay meeshaan ninkan laga qaado saldhiggan, macnaha saldhiggan meesha ugu yaalla in laga qaado oo la yidhaahdo dhulka adiga maa iska leh, Bashaar al Asadaa ku siiyey iyo ree Asadaa ku siiyey, Xaafid al Asad aabihiis, laakiin dhulka annagaa hadda haysana, nooga bax meesha. Saasuu u fakera isagu. Wuxuu is yidhi haddii qoladan meesha ay qabsadaan, awood adiguna xiriir aada la lahayd Bashaar al Asad iyo ree Asad aada la lahayd, macnaha sheekadaadu meeshay ka baxaysaa runtii. Meesha arrintaas uu asagu aad macnaha xoog uu macnaha uu is yiri moogta. Marka arrintii marka reer galbeedku laftigoodu waxay damacsanaayeen ay ahaydba. Markii dambe ayaguna waxay fahmeen sababta u diidayo ninkan inay tahay arrintaas macnaha. Marka waxaa la yidhi bahashan jastab la yidhaahdo waxaa la sii guuraa saddex macnaha ama iskaakada waxaa la yidhahdo, waxaa la guuraa saddex guuritaan aa laga sii fakeraa intaadan guurin. Marka waxaa la yidhi ninkan odagaa hadda wuxuu saan u yeelayo sow maaha saldhiggan yarkaa inaan maaragtay ii sheeg aan laga qaadan. Haddaanba ka qaadna ka warran saldhigga ugu weyn uu leeyahay oo badda madow ku yaalla, Meesha la yidhaahdo Crimea haddaan ka qaadno, bal ka waran meeshaanu ka fakeraa ileen. Allora see looga qaadaa waayo marka saldhig dhan oo Ruushku leeyahay oo laakiin Ukraine ay dhulku leedahay oo Crimea meesha la yidhahdo Ukraine ay leedahay, laakiin heshiisyo la galay 1991-dii Ruushka lagu yiri isticmaal meeshan, cid kaale ma jiro, sababto waaba islahaayeenba dadku, dad waxay ahaayeen isdhex gala oo waxba aan kala lahayn mog. Crimea marka sababta looga qaadayo waxa waaye, waxaa la yidhi aan isticmaalno Arab Spring. Arab Spring intaas soo socday ama gugii Carabta intaasuu soo socday, macnaha keli taliyaal badan oon rabnay inaan xukun ka qaadno waa ka qaadnay Arab Spring, sababtoo shacabkaa lagu kicinaa macnaha mogta, macnaa shacabka Ukraine aan saas u isticmaalno. Shacabka Ukraine marka maxay u kala qaybsan yihiin? Laba qaybood oo ah qayb Slavic la yidhaahdo oo dhinacan galbeedka degan iyo qayb Ruusha oo degan Donetsk meesha la dhaho hadda, oo hadda dagaal ka socdo, Ruushka hadda oo wada qabsadaba halkaas. Arrin marka waxaa jirtay heshiis dhex yaalay Ruushka oo maaragtay 1991-dii dhex maray Ruushka iyo Ukraine, oo ah labada qowmiyadood, Islaafka iyo Ruushku, midba mar ha xukumo waddanka oo madaxweynaha laga dooranayo midba mar ha noqdo. Marka markaas xilligaas waxaa hayay ay nimankan ku fakerayaan waxaas, waxaa hayay nin la dhihi jiray Victor Yanukovych oo ka socda dhinaca Ruushka aa hayay meesha, ninkaasaa meesha hayay. Marka waxaa la yidhi shacabkaan ku kicinaynaa ninka odaga ah, shacabka markaan ku kicino Islaafka ah oo Kiif degan markaan ku kicino, asagaa laga tuuraa meesha, waxaa qabsanaya madaxweyne oo Islaaf ah oo Ukrainianta Islaafka ah. Sidii Ruushka uu ka baqayay Suuriya oo ahayd hadday qoladaanu qabsato amay ku yidhahdaan nooga bax meesha, tii laftigeeda la isticmaala. Waxaa la leeyahay ninkan markii qoladaanu qabsato meeshan adiga maa iska leh, nooga bax, dhulka annagaa iskale, nooga bax, saldhiggan ka bax meesha macnaha aad ku leedahay iyo Kirimeyo dhanba agaarkeedaa soo gaarin, macnaha annagaa iska leh. Marka haddee Ruushku saldhiggiisi ugu weynaa lagama yaabo inuu sahalkaas ku bixiyo. Waa kii habeen madow qabsaday meesha dhammeedba, Kirimeyo dhanba waa kii ka mad dhigay Ruushka. Halkaasuu dagaal ka bilowday. Dagaalku wuxuu ka soo bilowday Suuriya, laakiin maalintaasuu Russia iyo Ukraine uu isku dhacooda bilowday. Marka Crimea maxay tahay waa su-aasha. Marka Crimea, gobolkan Crimea ley waa meel soo martay xukunno badan. Waxaa kasoo talin jiray nimankii la dhihi jiray Tartaarka ama Mongoolka la dhihi jiray, Genghis Khan aa mar haysan jiray, oo dad badan oo Tartaara hadda ku nool. Waxaa ka mida oo soo haysan jiray Ottomanka, waxaa soo haysan jiray Turkiga, Ottoman nimankii la dhihi jiray Empire oo isku haystay ilaa iyo Soomaaliya ilaa Crimea iyo dhulkan hadda Baltiga la yidhaahdo oo maarkin oo isheeg Bosnia, dadka Bosniyaanku waa dad Turkiya, dhulkaasoo dhan ay isku haysteen. Marka asaga waxaa ka qaaday Turkiga, waxaa ka qaaday sanadku markuu ahaa 17 1700 1787-dii.
Waxaa ka qaaday naag la dhihi jiray emperorad ama muxuu ahaa emperadorad oo Ruush, asalkeeduna Jarmal ah, laakiin Ruushka markaas xukumaysay, oo la dhihi jiray Catherine the Great, aa dhulka haysatay ama macnaha aa ka qaaday oo la dagaalantay muxuu ahaa Turkiga. Dagaalkii Turkiga markuu muddo socday waxaa dhacday in uu Turkigu faraha ka qaaday, macnaha uu faraha ka qaado, uu ku wareej, macnaha uu dagaalkii iska dhaafay. Treaty ay galeen marka ay leeyihiin ama heshiis ay leeyihiin, dhulkan farahan kaga qaaday, laakiin ha iisoo, macnaha ha iisoo dhaafin oo dhulalkan kale ha igu imaanin, macnaha aan haysto. Saasay marka Crimea waxay ku noqotay Ruushku inay hoos tagto ilaa iyo 1991-dii lagu sadana lagu soo wareejiyey oo Ukraine ay kusoo wareegtay, laakiin Ruushka uu heshiis la galay, uu leeyahay saldhiggan aan isticmaalayay wax badan, marka saldhiggan yaan la igu imaanin, anigu aan isticmaalo, idinkoo iska leh, anigu aan isticmaalo, oo ay ka tirsan tahay waddanka Ukraine uu ka tirsan yahay, haddana aan isticmaalo. Saasay marka Krimeeyada laguu sheegayay saasay ahayd, macnaha meel waxay ahayd saas dad badan soo qabsadeen. Waa goob istraatiijiya oo badda madow ku taalla oo loo isticmaalo inta badan ciidanka badda, macnaha wadamada ay u isticmaali jireen, iyo in baddaas la kontaroolo, macnaha badda madow kontaroolkeeda oo dhan, oo Ottomankii markii dambe farahooda ka baxday, macnaha si maaragtay dagaalka markii looga awood ronaaday, oo waa xilligii nimanka macnaha Ottomanka ama Turkiga empire-kii ay aada usoo laciifayeen, macnaha oo ilaa markii dambe sheekadu ay Turki isugu soo aroorto. Marka arrintu saasay u dhacday. Macnaha waxaan hadda anigu videoan inaan u duubaa waxa waaye, dad badanaa waxay ka dhacdhacsan tahay in sababta keentay ama aan fahamsanayn weli sababta keentay dagaalkan macnaha hadda ka socda Ukraine, sababta keentay macnaha ilaan iskama iman dagaalku moogta, sababaa keentay. Marka sababtii keentay ilaa iyo hadda wax ka hadlayaan uma arag intaan maaragtay arkayay, maaragtay ka sheekeynaya dhinac walbo. Kulli waxay leeyihiin Ruushka gardaraay oo kusoo duulay Ukraine, laakiin Ruushka waa la gardaraystay. Ruushka wadamada reer galbeedka arrintan ka dambeeyey, macnaha inay labadaas isku dhacaan dadkaas walaalaha. Dadku hadda maalin walba waxay ku ooynayaan, marnaba isma lahayn Ruushka idin soo weeraraya ama maaragtay madaafiic idinku garaacaya, isma lahayn iyo gantaalo, sababtoo dadku waa dadkeeni, waa dadaan isleenahay, waa dad saasay maalin walba maaragtay ay dadka laga soo saarayo dhismayaasha maaragtay ama burburay ama magaalooyinka burburay markay kasoo qaxaan, saasay dhahaan macnaha. Marka waxaa isku diray waa nimankan, ma aha nimanka wax ay isku haysteen ma jirto. Saldhiggaas ku yaala Tartus, meesha u dhow meesha la yidhaahdo Latakia, halkaasi sheekadu ka bilaabay. 2015-kiina Ruushku si toosa usoo gala dagaalka oo wuxuu la dirirayay nimankan la yidhaahdo Sunniyiinta, oo waxa jabiyeba asaga waa sababtoo arrintaasu ka dabaaqsama macnaha. Marka videohayga halkaas kusoo gabagabaynaa maantay. Waxaan rabay intaasu inaan iftiimiyo dad badan oo maaragtay aan fahamsanayn inay jiraan, macnaha aan macnaha aan dareemay oo maaragtay.
Waxaan arkay Soomaali badan oo ka sheekeynaysa, laakiin weli qof ka sheekeynaya ma arag arrintan say ku bilaabatay. Anu laakiin waxaan la socday sheekada oo dhan, macnaha intay dhacaysay oo dhan waa la socday, oo wax walba say u dhacayaan iyo dhab ahaan waxay yihiin. Anugu aad inta badan waxaan aan maaragtay si qoto dheer ugu fiiriyaa. Markii wax dhacaan waxaan isweydiiyaa sababtay u dhacaysa maxay tahay, sababta waxaan dhacaya maxay u dhacayaan macnaha. Su-aalahaas aan isweydiiyena waxaa iiga soo baxa natiijada dhabta ah, hadalka la leeyahay, waxa dadka loo sheegayo iyo waxay yihiin dhab ahaan. Marka dhabtu waa taas. Marka haddaad ka heshay videohan maantay, halkaasaan kusoo gabagabaynaa marka ugu horreysa. Haddaad ka heshay videohan, share, like, subscribe, oo shareta badiya iyo like please, si mar walba waxa aan maaragtay aan sheegayo aad maaragtay aad gambaleelkana furta, si maaragtay aad mar walba aad u hesho videoyaashayda iyo waxa aan sheegayana aad maaragtay aad maaragtay u fiirsato. Marka sidaas iyo nabadgelyo.